Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa qof kastoo meel isha joogtay inaad ku caafimaad nabad qabtid. De ciidina insha Allah waa 2 casho, 3 casho kadib waan filayaa. Caawana waxa weeye waxaa soo gelisa 27-ka, waa marka waxaa lagu qiyaasay Leylatulqadri inay waqtigaa ku beegan tahay. Ilaah baa og. Ilaahay hayna wada sulansiiyo. Qof walba muraadka uu jecel yahay Ilaahay ha ka aqbalo. Kii xanuunsanayna caafimaad Allaha siiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan idila, maxaan dhahdayey, idinla socodsiiyo waxaa dee adduunyada ka soconaya. Waxaan kasoo hadlay cajiladihii hore caruuro la xadayo iyo caruuro la cunayo iyo caruuro, maxaan dhahdaye, waxaan la sameynayay. Waxaa uga soo hadlaya waxa weeye inay dadku taxadiraan, in caruuraha la ilaashado, inaa, maxaa dhahdaye, aan wax kastaba la aaminin. Ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka qurbaha jooga inuu mar walba u taxadiro ayaa, maxaan dhahdaa, programka ayaan usoo, maxaan usoo galaa markasta, waayo adduunku wuu isbedelay. Adduunku waxa weeye nooc kale u noqday. Adduunku waa positive iyo negative weeyaan. Marka positive markasta hadaad ku fikirtid, de negative-ku ku xadaya, noloshu kaa xadaya. Marka waxa weeye labadaba waa inaad ku fikirtid. Anigayga ma aha calashaan inay, maxaan dhahdaa, waxaan maaragtay dadka qaar baa soranay, maxay mar walba waxaan dadka niyadda ka jabinaya usoo deynaysaa? No, waxaan waxa weeye waa digniin, waa taxadar aan leeyahay. Ha taxadira dadka igu, ha taxadiraan, waayo caruuraha waa waxa ugu jilicsana markiiba la xadayo weeyaan. So waxaan idiin soo daynayaa horta cajiladii caruurtii. Cajiladaas ma soo dayn karayo, waa laygu qabsanayaa, laakiin waan idiin faahfaahinaya. Waxaa jirta magaalo kamida wadanka Mexico ayaa gabadha waxay timi meel, maxaa dhahdayey, petrol station ah. Marka petrol stationka, marka maybe magaadhay wadatay, magaadhay kasoo degtay, I have no idea, ma garan karo. Waxaa dhacday gabadhaasi waxay aragtay gabadhadan waaweyn, tareelayaasha waaweyn, maaragtay, labada lagu qaado, maxaa dhahdaye, Mareykanka isaga goosha waaweyn, taraagyada waaweyn. Gaari taraag weyn baa, amarka Ilaahay mooye, waxay ku aragtay gabadha shaki baa ka galay. Gaadhigiibay sida maar dee Ilaah baa kashifinaya, ma ogtahay. Waxa gaadhigiibay xagga dambe, gaadhigii weynaha xagga dambe, albaabka weynaa soo furtay. Ma dhiig baa ka daayay gaadhiga mooj, waxbay gabadhani dareenta. Gabadhani albaabkii ha soo furto, albaabkii weyna taraaga saasoo soo furtay. Way aragtay, waxay aragtay baco fara badan oo madmadoowo la gunguntay. Bacaha mid kamida mise labay waxbay furtay. Waxaa ku jira, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, caruuro yaryar oo la wada jarjaray, sanduuqada laga dhigay, jag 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 laga siiyey oo la wada jarjaray caruur. Adigu gaadhigaa dhan waxaa ka buuxay caruur la jarjaray, meel laga soo qaaday iyo meel lagu waday iyo Allahu yaclam, laakiin waa Mexico gudaheeda meesha waxay xan ka dhaceen. Gabadhii waa argagaxday, gabadhii way muradlaacday, booliis baa loo yeedhay, gaadhigii baa la qabtay. Gabadhiina, maxaa dhahday, dee kolley dadkii waxaan watay baa meelaha. Horta ninkii gaadhiga watay waa la qabtay, truck-ga kow iyo wixii meyda. Meydadkaa lama qiyaasi karayo, waa truck dhan oo weyn oo meyd ah oo caruur jirkoodii ka buuxdo weeyaan. Gabadhaasi markaa wiig kadib miya mise ayaame kadib miya, laftirkeeda inta laga daba tegay ayaa inta la dilay baa iyadana la jarjaray. Tii soo aragtay waxaan sheegtay, iyadiina waa la jarjaray, shandada dharka lagu qaata lagu qoray, deetana meel baa lasoo dhigay. Horta Mexico meel lagu safaadi karo maaha meeshaas, meel lagu safaadi karo maaha meeshaasi. Waxa weeye waa meel dad qalad may, waa mafia ka buuxa, waa qolyahan kale maandooriyaha iibiye iyo waxbaa isku hoos guntan. Wadankana waxaa baabiyey wadankii dariska leeyihiin ee Mareykanka ayaa baabiyey, mentally iyo maxaa emotionally buu baabiyey. Waa iyaguba khayraad bay haystaan, Wax wanaagsan bay haystaan, waddan qurux badan bay leeyihiin, laakiin waxaa lagu dhex abuuray dad baas baa lagu dhex abuuray, ay ku dhex abuurteen qoladan. Waa sidaan wadanku aanu koodu, because haddaan wadanku aanu cadaan ahayn, waynu baabaa, waynu anaga kale aanu noqonin. Iminka Canada la derisa, Canada dhibaatada ma qabto, waa wadankaa degan ee wax walba haysata ee dee adduunyada ka mid ah. Laakiin dhinaca kale waxaa kasoo xiga, dhinaca koonfurta waxaa kasoo xigta Mexico. Mexico markaa, Mexico maaha dad cadcad, waxa weeye waa dad brown ah. Marka brown baa tahay, cadaan ma tihid. Marka waa inaad low iga noqotid, waa inaad adigu isku noqotid, waa inaad adigu isbaabiisid, waa inaad adigu iscuntid, waa inaad trouble 24/7, 12-ka bilood, 360-ka casho, waa inaad adigu saa isugu wareegaalisatid, aad cuntid. Waanay dee ka helan. Waxaa lagu beeray, maxaa dhahdaa, mafia oo drugskii balaayada ka shaqaysata oo aan lagaba seexan karayninba. Booliiskiiba ah, madaxdiiba ah, dadkii waa la baabi'inayaa. Marka meel lagu safaadi karo maaha meeshaas. Marka caruurtaasna waa taa, gabadhaasna dhimatay, waa socoto tii soo sheegtay. Macnuhu waxay ku sheegaysaa, xitaa meel kasta aad joogtid, haddaad wax aragtid, si yaroo dadban wuxu soo sheeg, saan adiga lagu dilin, lagu galaafan. Waayo waxaa jooga qofkii waxaan soo sameeyey ama dembigan sameeyey, dad badanoo ka dambeeya baa jooga oo ku arkaya, dadtana kaa argoosanaya. Marka taana waa in laga taxadiraa. Waxaan markaa rabaa, afar qaybood baan soo saaraya, afar qaybood baan soo saaraya maanta. Qayb talo yaan ku horeysiiya? Keebaan ku horeysiiyaa? Caruurta idiin soo saaraya. Magaalo kamida Mareykanka ayaa xaafad ama guri waxaa laga helay 37 caruur oo nool oo Ilaahay badbaadiyey. Waa caruur yaryara oo lala'aa bil ilaa 2 bilood intii udhexeysa waa lala'aa. Caruurtii oo nool baa la helay, dadkiina waa la xirxira. Caruurtii in xoogayabaa dadkii dhalay usoo carareen oo kahaysteen, intii kalena waa la hayaa Mareykanka. Marka caruurtaas ayn daawasinaya bal. Adduunyoy, adduunyoy, in yar codka ma idiin furaa? Tolo tolo, codka ma idiin furaa?
37 were recovered, but more than 50 were identified, and they're between the ages of 14 and 17 who had been gone anywhere from 1 month to 2 years. The federal agencies that took part in this was the United States Marshal Service, the Federal Bureau of Investigation, Homeland Security, and the United States
Oh my goodness. Yes, okay, waa kahaa. Iga raali ahaada, waxbaan eegayey. Okay, waa ta.
My heart is broken forever.
37 missing children were just rescued and discovered in a Riverside County home. 37.
Codka idinka xidhayaa, waayo codka waa laisku qabsadaa. Waa kaa caruurta somaalitaan cage bay ku jira. Booliis baa u yimi, adduunka isku soo yaacay, dadkii waa la qaqabanayaa. Balday waxaa qanjo saa ugu waaweyneed, caruur lacagtoodii bay saa ugu naxnaxeen. Ee gurigaasaa laga helay, gurigaas ma aragtaan ayaa laga helaa. Caruurtiina waa kuwa. Marka kuwa taade soo ma aragtaan, caruur yaroo laga helay cage, shabag, meel halka xayawaanka lagu xidho eyda ama bisadaha lagu dhex rido, ay caruur yar lagu gura laga soo saara. Laakiin 37-ka caruura dee waqtigoodii baan dhammaano, Ilaah baa usoo diray. Taa markaan kasoo gudbo, odaygii.
Odaygan waxaa laleeyahay wuu dhinta, Allahu yaclam. Waxaa loo badinayaa wixii Iiraan soo tuurisay inay haleeleen oo uu dhintay ayaa loo badinayaa. Waayo, maxay dhahdayey, maalintii 3, 12-kii, 13-kii bisha amse 14-kii bisha ayuu soo hadlay, laakiin ma ahayn. Waxaa la AI bay ahayd, AI ay soo hagaajiyeen oo ay ka dhigeen calashaan inuu isagu u nool yahay. Waxaa lagu ogaadayna gacmahan Ilaah baa dee abuuray, moogtahay, bili-aadanka abuurtooda. Marka wax mashiin lagu sameeyey ma soconayo. Gacmihii baa ka shafiyey, gacmuhu saa u taagtaagaya. Waa marna waxay noqdeen lix, mar waxay noqdeen toddoba. Gacmo marna lix noqonaya, marna toddoba noqonaya faro. Wejigiisa adigu waad arkaysaa waxan inaan wax bilaadan aan bilaadansa sameeyo malmaluuqeynay tahay. Marka odaygii isaga ahaa xitaa shir muhiim ahayd oo golayaasha iyo dowladda iyo waxaasi markay dagaaladu dhacaan ay soo fadhiistaan, ay ka hadlaan, halkuu isagu fadhiisan lahaa oday kala fadhiya meeshii. Taana waa laga shakiyey. Waa shirka kamuu inuu ka maqnaado maba ahayn baa layidhi. Shirka waa shir yaqow gaara oo laakiin oo madaxda markay dowladdu markay dagaal uu soconayo kolba uu soo fadhiisanayo, uu ka hadlayo wixii dhacay, wixii la sameeyey, wixii oo dhan. Waa ka maqnaa isaguna. Waxaa joogay nin kale. Ninkaa kalena I think waa minis, waa nin isaguna aada u xun weeye ninkaasina. So inankiisa oo la yidhi X-ka ayuu every single day saddex jeer ama afar jeer uu soo gelin jiray, message-yada kusoo dari jiray, ayaa isagana laga laayay. Maxaa dhahdaa, X-ki muu soo gelin 4 casho miya 3 casho. Shuuqii shaaqa lagama hayo. Nin kale oo Bin Kafiir la yidhaahdo isaguna, oo Bin Kafiir la yidhaahdo oo aada muslimka u neceb aada iyo aad. Ninkaasi waxdee waa Ciraaqi Kurdi oo Yuhuudi ah. Kurdiduna ma Yuhuud bay leedahay? Waan yaabe. Waxa weeye ninka waa ninka muraayadaha xidhan, maxaa la yidhahdaa, waa ministerka, waa waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha ma filay inuu ahaa, oo maxay dhahdayey dhiba muslimiinta Falastiinta aada u dhiba. Kaana waa dhintay baa layidhi. Odayga imka intusay walaalkiina waa dhinta. Mid kaloo ah wasiirka dhaqaalaha isaguna, oo isaguna kelebo xun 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 ah, isaguna inankiisaa dhintay baa layidhi. Marka meesha waa lagu rugmaday, waa lagu rugmaday meesha. Marka Allahu yaclam ninkan inuu dhintay, laakiin waa loo badinaya odaygaas isaga inuu dhintay. Ko waxaan rabaa haa sheekadii McDonald'skan idin sheegaya. McDonaldkii baan idin wadaa, sheekadan dhegeysta.
I mean, we steal 100 to 300,000 children a year just here in this country.
Wuxuu yidhi waxaanu xadnaa 300,000 caruura baanu xadnaa.
And then we throw the bodies into the slaughterhouses that we own, and we grind up all the bodies and the sausage and the hamburger. McDonald's is one of our favorite outlets.
Dabeetana waxaanu geysanaa, buu yidhi, meel lagu qalqalo caruurta oo hilibka hilib laga dhigo, kadibna aanu geyno, buu yidhi, suuqyada. Dabeetana waxaan ugu darnay, buu yidhi, dadka burgerka McDonaldka horta waa number one baa la yidhi. Cuntooyin badanna way ku dhex dareen. Marka wuxuu leeyahy caruurtiina, buu yidhi, caruurtiinii ayaa, buu yidhi, ku quraacataan oo barqada lunchka ku cuntaan oo hilib ka dhigataan. Dhegeysa haddana.
And the people, they eat them for breakfast, they eat their children for lunch. And as Jews, we gotta do what we do. We send your kids Public school. We even have you tax yourself from your property so that you never own your property.
Annagu haddaan nahay Yuhuudda, waa shaqadayda, buu yidhi. Ilmahaaga iskuul u dirsanaysaa, iskuulkaa lagu soo maanrogayaa, gurigaad karaysanaysaa amaad iibsatay, haddaad, maxaa dhahda, ayay bixin weydiis lacagtiisa, waanu ka waa laga waa maxaa dhahda, waa lagaa tuurayaa. Waana dhacda horta westernkan way ka dhacdaa. Qof dhan baa ordaya oo shaqaysanaya, orday orday, maalin bay ka yara dhacaysaa oo ka xumaanaysaa oo lacagtii baan isu keenin. Waxaa la odhanaya, lacagtii ma keeni weyda? Haa, ka bax. Intaa waxaa laga yaabaa 10 sano lacagteeda inuu bixinayay oo ay u harsan tahay dhowr iyo dhowr sano kale inuu lacagtiisii bixiyo. 10kii sano uu soo bixinaya lama eegaye, tii maanta uu bixin kari wayaa la eegaya. Get out baa la odhanaya. 10kii sano wuxuu soo bixinayna waa ka kac. Lacagtii, maxaa dhaha, wixii kalena waa banaanka loo tuuray, isagii alaabtiisi uu noqday, maxaan dhahdaa, dabeediyaal. Ma soo koobi karayo. Qaybta kale ama imika saacaddii waxay noqonaysaa 16 mirir bay igu noqotay. Inta kale insha Allah beritaan idin soo daynaya. Marka maxaan dhahday, caruuraha noocaasa, maxaan dhahday, saasaa loo wadaa ee noloshaasi ku jira. Waxa u sameynayna, buu yidhi, oo ummadda u dhibaynaa, buu yidhi, taxkaanu ka qaadanaa, buu yidhi, oo caruurtoodaanu cusinaa, buu yidhi, oo guryahaanu ka qaadnaa, buu yidhi, oo lacagtaanu ku dallacnaa, buu yidhi. Caruurahooda muusiga markay teenager gaadhaan baanu dhegaha music loo gelinaya. Waa kuwan ciyaalka muusiga ku waasheen, muusiga dhegaha ku wada sitaan. Markay muusiga ku dhegeystaan, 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 wuxuu hadhowto waxay noqdaan drug dealer. Drug dealer baan ka dhignaa, buu yidhi. Marka adduunka waa balaayo loo soo diray, waa dadka nooca u dhaqmayo. Marka qof kastoo ilmalahow ha maxaan dhahdaa, macangeg ha ku noqon ilmahaagee, siyaabo kaloo wanaagsan oo qurux badan oo aan, maxaan dhahdaa, aanu kugu soo jeesan, muxuu odhanay hooyaday maxay waxay igu samaysaa, aabahay muxuu waxaan igu samay odhanaynin. Si kaloo wanaagsan ilmahaaga sidaad uga badbaadin kartid waxaan uga badbaadi, waayo waa loo soo tafaxaytay caruurihii. Waxaana iminka wax bilaabmay maaha, waa wax weligeedba soconayay oo markii hore meediyahan iyo waxani may jirin, way qarsoonaayeen, ma fahanteen? Marka wixii baa iminka meediyahan iyo waxaan oo dhan banaanka usoo tufay. Marka hadalka waa idinku dheereysiiyey. Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen. Kheyr baan idin rajeynayaa. Maca salaama, peace.